Su-aal baa dhalatay cilmi ah. Su-aasha cilmiga dhalatay waxa weeyaan, hubkaas Israa'iil ba uu ka iibiyey Maraykanku, wuu siiyey maaha, laakiin markii dagaalka Qase dhacday uu soo gurmaday haddana hubkii iyadoo ay haysatay, maxay iskugu difaaci weyday Israa'iil oo dowladda ugu hubka badan ah Bariga Dhexe oo la dagaalamaysay urur yar ayaa loo soo gurmaday iyadoo hubka intaa leeg haysata? Maxaa ka dhici doona Khaliijka la isweydiiyey? Isagoo markii hore hub badan ka iibiyey bay qoladeena Xuusiyiintu garaaceen Sacuudiga, ay waxba baalada soo tuureen la qabo waaye oo Aramco halis la geliyey. Waxaa la yidhi problemka taa ka weyn baa jirta, Cabdirasaaqo, waa problemka taa ka weyn. Maxay maanta hubku amba ha ahaado diyaaradahaas amba hubka ha ahaado, wuxuu doona ahaado, muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay teknolojiga loo yaqaana addakaa alistinaaci. Addakaa alistinaaciga, maaragtay intelligence-ka AI-ga waxaa laga maamulaya Maraykan baa laga maamulaya.
AI-ga.
Diyaaradda marka aad kicisay waddan ku weerartid waa la joojinaya, boobku ma qarxayba.
Meela lagu ogolaan kuma weerari kartid marka.
Meel aan lagu ogolin kuma weerar.
Kuma aadi kartid, ha.
Waxa weeyaan waana la paralysis baa laga dhigi karaya, waa la shalal, shaqada waa laga joojin karaya.
Ayagaa samaystay ilaan wax walba ogyihiin.
Halkan ay ku haystaan. Walidaalika Maraykanku wuxuu ka cabsoodaa hubkiisu inay laba gacmood ku dhacaan, wadanadu u yaqaano wadanada ka baxay xeerka.
Wadamada mixwar shari uu bixiyey.
Maxwar shar u bixiyey. Hubku hadduu galo iyo kuway bedelaan. Ninka hadday Iiraan gacanta ku dhigto hubkaas, Way bedelaysaa, wuxuu isagoo yaqaan wax kale ka dhigaya, lianno caqliga Iiraan wuxuu noqday caqli horumar warshadeen galay.
U bedelaysa.
Caqliga Carabta kale waa caqli Soo iibsasho galay.
soo iibsasho.
Walidaalika nin Kancaani la oran jiray oo Sacuudi wax qori jiray wuxuu oran jiray: cilmiga maa la soo gataa mise waa la istimbaadaa, waa la beeraa? Wuxuu oran jiray cilmiga marka hore arday baa la noqdaa, laakiin marka dambe dhulkaa lagu beeraa, lama soo gato. Gadashadii way ku jiraan waddanada Carabtu, aqoonta bay soo gadanayaan, warshadii bay soo gadanayaan. Marka iyuu kula dagaalami doonaa? Waxa weeyaan horta marka koowaad hub maxaa loo samaysan jiray Bariga Dhexe? Waxaa loo jiray Israa'iil baa cadow ah. Inka Israa'iil cadow maaha, yaa cadowa? Iiraan ba imika cadow noqotay, soo garatay maaha? Iiraanna hubkeega iyadu way samaysataa, waxay haysatana waxay soo qaatana way samaysataa, laakiin wadanadan lagama yaabo inay maaragtay kula dagaalamaan wadana aan la ogolin, saa kuu sheegay. Laakiin lacagtaa badan inta ugu badan waxa weeyaan shirkaduhu waxay shirkadaha hubka sameeya iyo shirkadaha diyaaradaha sameeya. Iminka matalan Qatar oo kale waxay iibsatay 200 oo diyaaradood oo Boeing maratan waaxida. Markuu madaxweyne Trump ka hadlay wuxuu yidhi maanta farxad bay u tahay shirkaddii Boeing, maanta shirkaddii Boeing maanta farxad bay u tahay, ha farxdo, soo ag fadhiya boqorkeeda ah.
Shaqa loo abuuray.
Shaqaa loo abuuray 200 waxaana ku baxaysa lacag ku dhow 200 bilyan mara waaxida.
4ta sano u joogaba intaan bay ka shaqeynayaan.
Intaa bay ka shaqeynayaan ba 200 diyaarad ba u diyaarinayaan waddanka Qadare yar.
Waa tahay.
Marka waa waxa dee lacagaha laga helay oo ah inay dhaqaalaha Maraykanka ee sii dhaadhacayay waxaa laga yaabaa inuu neefsado.
kor loo soo Waxyaaba badan oo ay ogeynna waa laga yaabaa inay jiraan. Intaas waa inta warbaahinta la wadaagay, soo ma? Waa tahay. Dhanka kale haddaanu ka eegno, sida adigaba ka dhawaajisay, cadowga koowaad waxay ahayd Israa'iil. Israa'iil lama booqan, lagamana qeybgelin hadda kulamada hadda dhacayay oo cid ka timid iyada ma jirin. Marka calaaqaadkii Israa'iil iyo Maraykanka ma waxbaa iska bedelay mise sidiisii wey weli? Maxay tahay sababta looga tegay?
Okay, horta madaxweyne Trump iyo waxaan kala saaraynaa dowladda Maraykanka, waxaan kaloo kala saaraynaa Netanyahu iyo dowladda Israa'iil. Waxaa la dhahdaa camaliyatu tafkiik. Marka la rabo in wax la taxliiliyo, mar quraata lama qaato, waa inaan la furfuro si aan u fahmi karno wax dhacaya. Dad baa u fahmaya, dadka sadxiga ah oo siyaasadda ka kor haadiya waxay fahmayaan inay Maraykan iyo Israa'iil isdiideen. Rag badan oo Caraba oon dhegaysanayay Taxliilkooga waan la yaabay. Waxay lahaayeen Trump waa geesi, Israa'iil uu iska dhaafay, Carab buu la heshiiyey. Su-aashaasi ma saxba mise waa qalad? Waa qalad weeyaan. Maxaa qalad ku
Kama jiro.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Tahay? Dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil maxaa ka dhexeeya? Xidhiidh istiraatiijiya ka dhexeeya oo ah inay dowladda Maraykanku mas-uul ka tahay amniga Israa'iil. Dowladda Maraykanku inay mas-uul ka tahay amniga Israa'iil. Israa'iil oo la weeraro waxay ka fudud tahay gobol Maraykanka oo lasoo weeraro. Waxaa ka dhici doona marka arrintaasi, cilaaqada Israa'iil iyo Maraykan udhexaysa waa cilaaqo cudwi ah, waa cilaaqaad cudwi ah.
Waa dowladda America oo bariga dhexe ku taala.
Ku taalo weeyaan. Hada awalan waa intaa la fahmo weeyaan. Laakiin problemku waa waxay u dhaxaysaa Netanyahu iyo Trump. Netanyahu wuxuu bartay, wuxuu la soo shaqeeyey afar madaxweyne, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu isagu yahay qofka ugu yaqaana sida loola dhaqmo madaxda Maraykanka. Arrinta labaad, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu Maraykanka madaxdooda isagu amro. Marka Trump wuxuu yidhi, dhegeyso Netanyahu, dowladda Israa'iil waa inaan adigana kaa difaacno, Xamaasna ka difaacno, labadiinuba cadow baa ku tihiin. Ya maxaa yeelay waxaad u shaqaynaysaa sidii qof aan caqli lahayn. Waxaad ku leedahay waxaan qorayaa bariga dhexo dhan siyaasadaan dejinaya maanta. Bariga dhexna dib kaa wen yahay buu ka yidhi, ma dejin karaysaa bariga dhexe, waa inaan kula dejino. Waad ka faa'iidaysanaysaa burburka Carabta ku dhacay, markaabaad xadkii dhaafaysaa. Wuxuu ku yidhi dagaalka Qasa jooji, cuntadu ha gasho, uu dhegeysan waayo. Wuxuu ku yidhi war waxaa yeel, uu dhegeysan waaye. Waxaa kala yeel, uu dhegeysan waaye. Walidaalika marka wuxuu isku dayey waxaa dhahda taxjiim, inuu xadeeyo Netanyahu.
Baaqi u diro.
Ha, risaalad inuu diro.
Risaalad.
Taxjiiminaysa. Saddex shay baa markaa la filaya iminka. Number one, in doorasho deg dega ay ka dhacda Maraykanka mubakira.
Israa'iil.
Israa'iil, ha, oo keenta inaad u dhaco Netanyahu oo soo celiso qoladii dhexda ee aan wadaadada ahayn ee la shaqayn karaysa sistemka Maraykanka. Taa waa la filayaa. Bay waxaa la filayaa inay doorashadaasi ay dhacdo, laakiin Netanyahu soo noqdo, laakiin Netanyahu oo awood badan lahayn xagga hore u maro, taana waa la filayaa. Mid saddexaadaa la filayaa, waxaa la filayaa inay qolada midigta fog aad baa loo nacay ee wadaadada ah. Xareedda ardayda dhahda ayay leeyihiin. Ardaydaasi dowladdu way ka faa'idaystaan, waxna ma soo gashaan. Diiniyan waxaa la siiyaa iskoolada lacag badan, laakiin ciidanka ma galaan, cashuurna ma bixiyaan. Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa dowlad alxadiisa caqliga modern. Waxaa dhahdaa qofku muxuu muwaatin ku yahay? Waa inuu cashuur bixiyo. Cashuur ma bixiyaan. Ya wadaadaan nahay, dowladda Israa'iil baan ilaalinaa bay kuleeyihin, oona ducaynaa.
Wadankana waxa ku maray marka.
Ya.
Wadankana waxa ku maray amarkiisa, taladiisana inay ugu ficnaadaan bay doonayaan.
inay ka qayb galaan bay rabaan. Waa kuwa iminka 25% bay taagayin dowladda ku dhex jiraan, laakiin waa 25% paralysis oo wax dhaqaalaha soo gelin waddanka, isla markaasina diidan inay ciidamada galaan. Dowladda Israa'iil maxaa dhaha magaceeda? Waa dowlad ku dhisan ciidanka, dowlatul jeish baa dhahdaa. Jeishkana waxaa dhahdaa dowlatul amni. Jeishkuna wuxuu ku dhisan yahay security. Intaaba intii oo dhan baa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu Israa'iil waxyaalada loo taxjiimiyo waxaa ka mid ah cadho uu hayo Netanyahu. Aslanba madaxweynihii horena aad buu u nici jiray shakhsiyadda Netanyahu, kana uu nacaa, laakiin wuxuu Netanyahu uu noqday raqam culus, lambar culus iyuu noqday, meelay ka maraan ay leeyihiin ilaa imika. Marka waxaa keentay in la taxjiimiyo waa saas.
Isaga Madaxweynaha ah waa tahay. Haddii aan u gudubno dhinaca wadahadaladii markuu sameynahayay Qatar markuu joogay iyo markuu joogayba Sacuudiga, waxaa la waxoogoo si briefa looga hadlay ama la magac dhibay khilaafka Ukraine iyo Ruushka, dagaalka u dhexeeya, iyo sidoo kale kan Suuriya iyo danaftirkeeda waa laga hadlay.
Oo heshiisyo fiican uuba la gaaray oo horudhaca iyo Iiraan. Marka haddaynu Iiraan iyo hadda ku horumarno, bal Suuriya aan dibdhigana iyo Ukraine, maxaa kasoo horumari karaya?
Horta siduu uga hadlay Trump waxa si cajiib ahayd arrinta Iiraan. Iiraan waxaa jiray Israa'iil waxay karinaysay in Iiraan la weeraro, waxayna karinaysay in nuclearka Iiraan la weeraro, waxayna ka shaqaysay muddo badan in Iiraan laba shay la sameeyo: in gudaha dad laga kiciyo, mucaarad la kiciyo, oo dowladdii matalan Libnaan Xisbillah waan daciifine, alaan jaa dowru maada Iiraan.
Iiraan.
Saasay Israa'iil ka fikiraysay. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi diraasadii think tanku ay keeneen, think tanku ay keeneen, waxaa ka soo baxday Iiraan, waan soo akhriyey, cajiib baa ka soo baxday. Waxaa yidhi Iiraan waa dowlad xoog badan awood ahaan, waana dowlad tamaasuk leh, isku xidhan, oo wadaadadu waddanka waxay ku hayaan si adag.
Gacan adag.
Suurtagalna maaha inay qarax gudaha ka dhaco iminka. Haddii la weerarana Bariga Dhexe ma nabad galayo, wuu gubanayaa Bariga Dhexe. Meeshan maaragtay waxaa loo bixiyey albaqaratu alxaluub.
Meeshaan iska dhaqano, iska dhowrno.
Albaqaratu alxaluub mataqaan, waa saca caanaha badan leh, maalka badan leh, ma heli doono.
Saca iska
Marka maxaa yaallaa baa yidhi Trump. Wuxuu yidhi Sacuudigana uu kala hadlay intuuna isagu iman 2 bilood ka horna, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan baa Sacuudiga yimid ahayd oo arrimaha lasii dhigay ahayd. Qatarna uu maray, Cismaanna uu tagay. Marka waxaa laga sheekaystay in Iiraan la soo xereeyo oo la aqbalo. Walidaalika shalay toole khudbad uu akhriyey ninka ciidamada Iiraan xakuma, wuxuu yihi waxaan diyaar u nahay. Horta madaxweynaha hadlay, aad madaxweyne u hanjabay, kadib ninkan baa hadlay. Xaqiiqadana waddanka Iiraan boq odayga wadaadka dabadii ciidanka xakuma, gaar ahaan kuwa loo yaqaano ilaalada thawradda, alxaras athawri, xaras aljumhuuri waa wadanada Waa thawri.
Wuu ka duwan yahay. Xarsa thawri wey kan ha.
Okay, may fahanteen? Ninka xakuma muxuu yidhi markaa? Wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay wada sheekaysi aan xad lahayn, shardi qura leh. Waxaan soo bandhigaynaa nuclearka, miiskan keenna, hala baabiyo, inta nabadda hala reebo, laakiin hal shardi buu leeyahay: in mar quraateed laga qaado cunaqabataynta Iiraan lagu hayo, declaration la sameeyo.
Nuclearka salmigana noola ogolaado.
Hadal male buli, laakiin tani kale fatwa taalaba Ayatullah Khomeini soo saaray uu yidhi nuclear in la sameeyo waa xaaraan, samaynta nuclearku Waa xaaraan, maxaa yeelay bini aadamku tirtiraya, islaamkuna ma ogola in bini aadamka la tirtiro.
waa xaaraan.
Saa isagu soo saaray. Way qoranta fatwadaas.
Wax badan baa isbedelay marka.
Marka ninkan wuxuu ku leeyahay saas, laakiin Trump wuxuu yidhi waxaan ku xidhaynaa laba shardi. Haddii labadaa shardi aqbali weydo Iiraan, eeg waa tan su-aashu, waan ku adkaynaynaa cunaqabataynta. Halkaa maxaa ka baxay? Waa weeraraynaa, intahad. Ciidan lama isticmaalaya Iiraan. Maaragtay Sacuudina kala hadlay, Khaliifkuna kala hadlay, think tankuna kala hadleen. Markaa dagaal ma jiro. Arrintaasi Netanyahu way wareerisay. Arrinta labaad wuxuu yidhi Iiraan waa dal muhiim ah oo dhaqan fog leh, xadaarana leh, waddan yaroo maaha shalay abuurmo oo la baabiin karo. Arrintaasina Netanyahu way ka wareerisay. Marka waxaa jira waxa la dhahdo, maxaa tidhahdaan marka ninkii naagtu ay xasaawayaan, maxaa la dhahdaa, ay is maaragtay Waxaan odhanaa shukaansi siyaasadeed.
Shukaansi.
Iiraan ciwaanka waan siin karnaa iyo Maraykanka waxaa dhex maray iminka shukaansi siyaasadeed oo ka hadlisiiyey ninkii ciidanka ugu sarreeyey iyo oo magaca ku hadlaya wadaadka iyo madaxweynihii. Madaxweynuhu yaro kululaa isagu, wuxuu muujinaya hadal kulul oo annaka haddiina la dhegeysan waayo meesha
Qabka dowladdu muujinaya.
Ninkan baa si fiican u hadlay arrintaas. Marka Iiraan waxa weeyaan wuu dhammaaday in dagaalkii in la weeraro. Maraykanka kuma jiro weerarkii.
Comment fiican uu ka bixinayay.
Waana ta keentay weyaan inuu Maraykanku la heshiiyo Xuutiyiinta isagoo la tashan Israa'iil, lianna wuxuu ogaaday Xuutiyiintu inay hayaan hub badan Oon la burburin karayn uu la heshiiyey. Walidaalika waxaa la idhahdaa dowladda Maraykanka, waxaa dhahdaa siyaasadda Amriika taxtarimu alaqwiyaa. Maraykanku wuxuu ixtiraamaa ninkii awood leh. Amriika ma taxtarim aducafaa, nin itaal yar Ma ixtiraamto.
Ha, ma ixtiraam.
Bal siyaasatu taquumu calaa dalik. Waxay siyaasaddu ku taagan tahay alqawiyu yuxtaram, ninka xoog leh waa la ixtiraami, ninka aan xoog lahayna ya waa loo yeedhini.
xukm Qaanuun ulgaaba ka jira adduunka.
Wuxuu yeelayo waa loo yeedhinaya.
Okay, shaqi khilaafaadkaas ta Ukraine waan u imanaynaa iyada naftirkeeda. Wadahadallada hadda maantay ka furmahayaan Turkiga, wixii ka soo baxa waynu arki doonaa. Gaza oo dagaalkii ugu ba'naa uu ka socdo, dadka ugu badan ay ku dhammaanayaan, lama soo hadal qaadin. Marka mise hoosaa looga hadlay mise gebi ahaanba saasaa lagu ignore gareey iyada?
Horta wadanadan Carabta ah waxaa la idhahdaa waa wadano wadiifiyiina. Wadiif waa dowlado shaqo loo dhibay. Sacuudigu wuxuu hayay melafka faylka Suuriya iyo Iiraan, Sacuudiga mas-uulka ahaa. Faylka Gaza iyo Falastiinna waxaa ka ahaa Qatar.
Qatar.
Faylka Sudan iyo Pakistan iyo Hindiya iyo waxaasina waa Imaaraadka. Saa baasho.
Way qaybsan tahay.
Way qaybsan tahay. Okay, dowladda Sacuudigu waxay isku dayday inay feelka gasho
Gaza.
Ukraine iyo Ruushka mar hore.
Ruushka, ha.
Waxaa lagu yidhi arrinta way kaa culus tahay, ka baxa arrinta. Erdogan baa galaya, waa arrin kaa sarreysa weeyaan. Feelka waa feel kaa xoog badan.
Kulama eka.
Waa kuma eka adiga. Okay, way fahantay markaas, way ka baxday arrinta. Markaa Gaza waa lagaga hadlay meesha la dhahdo Sacuudiga, laakiin si yaroo fudud baa looga hadlay. Laakiin markii la yimiday magaalada Dawxa ee caasimadda Qatar, ninka madaxweynaha Trump iyo odayga meesha inanka yaree meesha xakuma ee la dhahdo Tamiim waxay isla galeen qol 2 saacadood baa albaabadu xidhnaayeen.
Keligood.
Keligood. Wasiiradii oo iska jooga meel baa la sawirayay, wasiiradii Maraykanka iyo kuwii Qatar.
Oo shirka qayb ka ahayn.
Ma gelin. 2 saaco 90% waxaa laga hadlayay Gaza iyo Falastiin. Ninka u qaabilsan qanaadka Aljaziira ee la dhahda Kabiir Albaaxisiin, markii ay ka soo baxeen labadii nini ay fadhiisteen meeshii heshiiska lagu kala gelayay, waxay soo fadhiisteen iyaga oo wejigu madow yahay, aan qoslayna. Ninkaasi wuxuu yidhi wejigooga waxaa ka muuqda in la isa soo waafaqin.
La heshiin waaye.
La heshiin waaye, laakiin waqtigaa inoo sheegi doono. Waa nink anu markii ay soo fadhiisteen meesha waan daawanayay, waxaa idhi wejigu maanta ma fiicno labada ninba. Hadalkii aan idhi ubu ninkii yidhi nafsi tacliil.
Waa run, body language kaa la akrin karaya.
Waa la akhrin karaa. Okay, markii dambeyto wuxuu ka hadlay boqorka ama amiirka Qatari wax saacadda markaan intaan dib usoo saaraan qabtay saacaddii, wuxuu hadlay 50 second, daqiiqad ma buuxin.
Oo Gaza ah?
Maya.
Ha, gebigiisaba.
Gebigiisaba.
Hay.
Waxaan u mahadnaqayaa imashada madaxweynaha, soo dhow baan leeyahay, shukran, uu iska dhiibay. Kana wuxuu hadlay 2 daqiiqa wax ku dhow Trumpna. Isagaa ka hadlay. Marka waxaan ka hadalnay Ukraine, waxaan ka hadalnay Iran, waxaan kastuu sheegay, Gaza ma sheegin. Gaza markaa siyaasiyan maxaa loo bixiyo taqaana? Waxaa loo bixiyey alqadiyatu alxaadira alghaa'iba, qadiyadda dhan ee ugu xuduur badnayd laakiin Meeshaan ka maqlay.
meesha ka maqlay.
Soo ma fahmin?
Si fiican.
Ka imaad markaa saas qadiyadda markaa Gaza maxaa looga hadli waayey si declaration ah? Waxa weeya ninka la dhahdo ergeyga gaarka ah Witkoff, ninka dhahdee u qaabilsan arrimaha maaragtay Bariga Dhexe, shaqo weyn buu qabto isaguna.
Bariga Dhexe.
Labadan saacay halka ku jiraan wuxuu la shirayey 2 saacoo lamida, wuxuu la shirayey dadkii loo yaqaanay caa'ilaadkii laga xidhnaa Israa'iil ka yimideen, yaa isna shir kula jirin. Okay, Xamaasna horu ula shiray, shir dheer buu la qaatay.
Waa markii ugu horeysay ee dhex marto dowladda Maraykanka iyo Xamaas heshiis shir wadahadal toos ah oo loo dhexay. Soo ma garan?
Si fiican.
Arrintaas waxa weeyaan waxaa dhammaaday. Wuxuu yidhi Trump waraysi lala yeeshay, Xamaas waa dad fiican oo la sheekaysan karo, laakiin waxay sameeyeen 7dii Oktoobar baa wax laga naxaa. Eeg. Meesha u yimid ma la socota? Waa dad fiican oo lala sheekaysan karo, laakiin wixii ay sameeyeen 7dii Oktoobar baa wax laga naxaa.
Israa'iiliinta waa qancinaya.
Marka ha waa dhex.
Dhinacana uu balance garaynaya.
Dhex buu yimid. Ha, dhexdan maxaa keenay? Boler baa keenoo yidhi waa dad lala sheekaysan karoo bini aadan oo caqli badan weliba mar hore. Okay.
Waa noola kala sheekeeya camal.
Waa loo kala. Marka waxa la yidhaahdo siyaasaddu, waxa la yidhaahdo cadow abadi ah, qofku waa terror abadi ah ma jirto, mana jiro. Qofku waa saaxiib abadi ana Ma jirto.
ma jirto.
Waa qureecaad cunaysid maanta, no, maanta waxaan rabaa inaan beed ku qureecdo iyo inaan laxoox cuno, canjeero cuno, saa u kala dooranaysid siyaasaddu dantooday maanta ku jirtaa. Marka arrintaasi Gaza waa laga hadlay, laakiin waa laisku waafaqi waayey arrinta Israa'iil daraaddeedna dib baa loogu dhigay. Marka laakiin wuxuu yidhi Trump hadal cajiiba jira dadka inay fiirsadaan: waxaad maqli doontiin waryaa badan oo niga yaabiya, argagaxna wataa. Marka warkaa waa la sugaya.
Waynu sugaynaa warkaas. Waa tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa waddanka ugu faa'iidada badnaa haddii la wada eego waxay u muuqataa inuu ahaa waddanka Syria iyo maaragta madaxweynaheeda Axmed Asharci. Marka cunaqabateyntiina waa laga qaaday oo maaragta waan amriyaa buu yidhi madaxweynihina, dee si toos buu oola kulmayba in muddo ah oo aynan weli ka dhicin. Marka yaa ka dambeeyey? Suuriya maxay ka faa'iideysaa? Wadamadii ka dambeeyeyna maxay ka faa'iidayaan iyaguna iyo Maraykankuba?
Horta shan meelood baan ka eegana, waan soo koobayna. Sawirka markay isa salaamayaan labada nin, Axmed Asharci iyo Trump, Waxaa lasoo barbardhigay beelaha qaar Maxamed Algolani marka magaciisu ahaa 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, oo ninka war ka keena meesha uu joogo $5 milyan uu qaadanayay.
Trump. Wanted buu ahaa.
Loo sawir lasoo bandhigay isagoo mooto korsan.
Wata, ah.
Isagoo nin baa ku wada xagga dambe uu korsan, laakiin waxaa lasoo bandhigay markaas wuxuu ahaa madluub dawliyan. Maraykanka wuxuu dul dhigay madaxiisa shan qofka keena, ma isaga, qofka war ka keena 5 milyan uu qaadanaya. Iyo maanta oo madaxweynuhu salaamaya Trump, xabadda hagga ay dhig.
Waa taariikh.
Waa taariikh weeyaan. Midda labaad, markii la weydiiyey Trump ka warran laga yidhi, wuxuu yihi waa inan dhalinyaro ah. Marka uu ka helaya qofku markuu dhalinyaro yahay, wuxuu yihi wasiim ah, qurux badan. Hadalladaas kuma jijir marta siyaasadda. Wasiim ah, indhihiisa waxaa ka soo baxay buu yihi amal, rajo ayaa ka soo baxay buu yihi, waa hogaamiye.
Tough guy buu yidhi weliba. Nin adag weeye.
Adag weeyaan, mustaqbal buuna leeyahay buu yidhi isaga iyo Maraykanka. Taana halka ay dhigkeedana waa mid labaad, soo maha? Mid saddexaad oo arrinta Suuriya ka dhacday. Suuriya waxaa ka dhacday arrin weyn oo muhiima oo ah in markii uu yimiday Axmed Asharci waxaa hor yimiday dhowr arrimood oo waaweyn oo in wax ka qabta ahayd. U wada xaliyey. Wuxuu ku xaliyey siyaasad adag qaar, qaarna siyaasad jilicsan, taas oo soo saartay inuu laba shay haysto ninkii Axmed Sharci. Number one, muxuu haystaa? Awood, hub badan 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 buu haystaa. Imaa inuu ku noqdo buurtii uu jabhad noqdo, iyo imaa inuu Suuriya xakumo. Suuriyana hadday burburto Israa'iil ma fiicno, hadday awood badan yeelatana Israa'iil ma fiicno. Labadaba laga cabsanaya. Marka waa in meel dhex lagu hayo, meel ayna burburin, awood badan ay yeelin.
Istaraatiijiyad baa ka gashay marka hadda.
Marka taasina way keentay. Arrinta labaad ee la ogaaday waxa weeyaan, wuxuu samaystay shaarica dadka suuqa joogay way jecel yihiin. Waxaa la isweydiiyey hogaamiyaha wadanada Carabta ee Muslimka loogu jecel yahay iminka waayo, siduu Erdogan ahaan jiray 7 sano ka hor buu yahay, xoogaa loo jecel yahay.
Taasina waa midda saddexaad. Arrinta afraad waxa weeyaan, dad fara badan waxay isweydiinayaan Axmed Sharcigu ma nin saxa mise waa nina qalday? Ma sida aan u ahaa wadaad uu tatawuray, evolution buu sameeyey, uu isasaxay, wadaadnimo wuxuu noqday fiicanoo dee caqli buu wax ku daray, wuxuu baalidu iska tagay, ma saasaa mise ninka inta meel la geliyaa lasoo bedilo Axmed Sharcigan baa la keenay? Qiraa'adan rag baa qabaa, rag baa le Axmed Sharci waa Axmed Sharci la sameeyey.
Kaa naqaani ma aha.
Kaa naqaani maaha. Doctor Maxamed Saliim Alcawa, mufakir Masri ah oo faqiih qaanuuni ah, maalin dhowto la wareysanaya wuxuu yidhi ninkii shalay toole wareersanaa yaa maanta wareerkii ka baaba'ay, ani way mari weydee, waqtigaa na tusi doonaa. Wuxuu yidhi cilaaqada fiican uu la yeeshay Khaliijka iyo Maraykanka waxaa ku xigi doonta cilaaqo fiican oo Israa'iil la yeelanay. Soo ma garan? Waa afar.
Ibrahim Accord-kii baa loo meeldegayaa macnaha loo
Marka tashanaada ugu dambeysa waxa weeyaan, iyadana arrinta muhiimka waxa weeyaan, Suuriya waa waddan mucaqada weeyaan. Suuriya waxaa la dhahdaa waa dalka isku xidha Carabta mashriqa iyo Carabta maqribka. Suuriya waa meel istraatiijiya oo hadday burburto Carab oo dhan burburayaan. Marka waa in la ilaaliyo. Ilaalinta Suuriya waxay gashay Axmed Sharci. Okay, yaa ka shaqeeyay markaa arrimaha markii la akhriyay waxaa la sameeya, yaa ka shaqeeyay marka Axmed Sharcina inuu la kulmo Maaragtay Trump?
Trump.
Waxaa ka shaqeeyay mukhaabaraadka Maraykanka. Waxaa laakiin la adeegsaday dowladda Sacuudiga. Saa inuu macnayno, ma aha dowladda Sacuudiga Yaa ka amba Turkiya ka dambeeyey maaha.
yaa ka dambeeyey.
Isagu wuxuu yidhi madaxweyne Trump waa nin aad wax u yaqaana. Wuxuu yidhi waxaa ila soo hadlay saaxiibkay Trump, saaxiibkay Erdogan, oo igala hadlay inaan la kulmo, waa soo dhaweeyey arrintaas. Markuu Sacuudiga tagayna waxaa yidhi waxaa igala hadlay Maxamed bin Salmaan, shalayna waxaa ila hadlay Erdogan, waan soo dhameeyey, waan soo dhaweeyey, waan ka qaadayna cunaqabataynta.
bin Salmaan.
Su-aal baa la isweydiiyey, cunaqabatayntaan ka qaadee muu iman doonaa shirka magaalada? Su-aal kalea la isweydiiyey, waxaa yidhi markuu yimaado ma isa salaami doonaan sarajoog mise wada fadhiisan doonaan? Markii Trump la weydiiyey waxa la yidhi sideed hadday dimuqraadku joogi lahayn waxay odhan lahayeen hasira salaan noqon hadhowto ma kalena ceebeynta. Wuxuu yidhi maxaa ku jira, waan la fadhiisanaa buuri. Shuruud baan u sheegnaa, shan shardi buu u sheegay. Shanta shardi u sheegay, laba shardi kamuu jawaabin. Waxaa kamid inuu Israa'iil cilaaqada yeesho, kamuu jawaabin taas, iyo inuu dadka la dagaalamayay la xureeyay waddanka ee Carabta ah inuu waddanka ka saaro allaba soo maha, iyo inuu mujaahidiinta Falastiinta ah
wadanka ka saaro.
Waddanka saaro. Intaa midna kama jawaabin, laakiin labadii kale oo ka jawaabay oo laba kaloo iska caadi ahay. Marka ninka waxa weeyaan dadku waxay isweydiinayaan Axmed Asharci ninka waad aragtay soo maha?
Ha.
Ninkii yidhi malaha waa lasoo bedelay Saliim Alcawa. Qaar kale waxay leeyihin may, waa iskuulkii Erdogan, wuxuu ku dhaqmaa waxa dhahdo albaragmatiya siyaasiya, alwaaqiciya siyaasiya. Iskuulkaa buu qaatay. Wuxuu leeyahay Suuriya awalan, aniga qadiyadda Falastiin qalbiga waan kala jiraa, laakiin way dhibaysaa haddaan israaciyo.
Qadiyadeeda muhiim ah.
Suuriya muhiim ah. Marka Suuriya dhisata kadib waan ka hadli karnaa wax kasta, laakiin Suuriya awalan, ummadayda awalan, dhulkayga awalan, danahayga awalan. Okay, su-aal bay isweydiiyeen ragga mufakiriinta waaweyn ee Carabta, waxay dhahdeen Suuriya waxaa ku meersan Suuriya awalan may dhici karaysaa?
Maya.
Suuriya waxay ku dhex jirtaa juqraafi. Juqraafigaasi hadduu haziil yahay, adna haziil baad ahaanaysaa, daciif ahaanaysaa. Hadduu juqraafigaa dhisan yahayna, adna waa dhismaysaa. Marka waxaa la dhahdaa Misra awalan, Suuriya awalan, Sacuudiya awalan, Khaliija bariga dhexe kama jirto, waa la isku wada xidhan yahay. Ya.
Xisbiga Khaliijku kusoo biiray adigu.
Wadaadkii ma maqashay?
Okay.
Wadaadkii ma maqashay? Ma fiicna wadaadkaaga. Wadaadka maaragtay nin baa meel qabta la salaada ku jira, wuu cabaaday wadaadkii. Imaamkii wuxuu yidhi ilaa gadaal baa las haystaa buu yidhi, ilaa gadaal.
Waa la isbarakaysnaa.
Waa las haystaa buu yidhi, iska sabir. Marka ilaa gadaal waa las haystaa.
Isku dhigaya.
Jazaaka Allah khayr.
Jazaaka Allah shaqana, aad baad u mahadsantahay.